Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa maruu maanta ka hadlayay isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley waxa uu si rasmi ah u sheegay in dad ay saameeyeen abaaruhu lasoo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, dadkaasi oo nafaqa darro u liita, islamarkaasina si rasmi ah loo soo gaadhsiiyey isbitaalkaasi.
Bay loodaan abaarta ka taagan gobolka meel xun bay maraysaa. Waxay soo gaadhay iminka sidaa mas-uuliyiintii iga horreeyey sheegeen dadkii oo iminka labada dumar ah ee aan ku booqday waarkan dhakhtarka ee laga soo qaaday shalayto kormeerkii baxay nafaqa darri bay la liitaan. Waxaan markaa anugu sheegaya ama leeyahay, mar hadday dadkii soo gaadhay caafimaadkii bay soo gaadhay. Mar haddii dadkii ay soo gaadhayna waa meeshii ugu dambeysay. Marka xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba aan fadhiga ka kacno, aynu gurmano oo gobolladeenna iyo deegaamadeenna ay ka jiraan abaaruhu aynu u gurmano.
Kulan ballaadhan oo maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu la qaatay ururka Samakaal howlwadeenada isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley, islamarkaasina kala adeegsaday sidii miisaaniyadda lagu dari lahaa isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley iyo MCH-ka magaaladaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban oo soo dhaweyna u jeediya uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo ku ammaanay wasiirka dadaalka ugu jiro arrimaha caafimaadka ee guud ahaanba qaranka. Maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa wasiirka soo dhaweeyey.
Aan ka hadlaya aad baan kuugu mahadnaqaynaa safarkan aad noogu timid, aad noogu xogaal ugu xogaal wareysanayso xaaladda abaarta iyo xaaladda cusbitaalka Gabileyba. Wixii gobolkan iyo degmadan aada u qabateen runtii ee horena aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Si kaliya laaba usoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo kormeer ugu kuulgelaya xaaladda caafimaad ee gobolka noogu yimi, islamarkaana xogogaal u noqosho xaaladda abaaraha gobolka ka dhacay iyo saameynta caafimaada yeelatay, oo halkan kula kulmay laba beyshan oo runtii abaartu aad u saamaysay, oonu shalay toole Boodhley tuulada la yidhaahdo ka soo qaadnay, oo uu hadda xaaladooda soo eegay, oo annaga iyo wasiirkuba si wada jira.
U mahad celinaya marka hore Ilaahay, mar labaadkana waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka Samakaal oo ku guulaystay in ay dhisaan dhakhtar dhimirka ee Gabiley, iyagoo wakhti badan la soo halgamayey.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.